Bandhiga carwada Kismaayo ay soo qabanqaabiyeen madasha aqoon-yahanada Jubbaland ayaa maanta lagu daafuray magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay waryaheena Sahra Siman.
Waa markii labaad ee bandhiga buugaagta lagu qabto magaalada Kismaayo. Boqolaal ka mid ah bulshada magaalada ayaa halkan usoo doontay iibsiga buugaag qiimahooda aad loo dhimay. Munaasabada oo ay soo qabanqaabisay madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, wasiirka waxbarashada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Qalinleyda iyo hal abuurka carwada buugaagta ee Kismaayo ka qayb galay ayaa halkaa kusoo bandhigay hibada gaarka oo Alle u siiyey. Gudoomiyaha madasha Maankulan, Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed, oo furitaanka carwada hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dhallinyarada Kismaayo oo ka qaybgalayaal ka ahaa bandhigii hore ay bandhigan kaga qaybgalayaan hal abuur ay soo bandhigeen.
Sanadkii hore reer Kismaayo waxay ahaayeen ka qaybgalayaal oo keliya iyo martigeliyaal, laakiin sanadkan waa martigeliyaal, ka qaybgalayaal, hal abuur soo bandhigayaal iyo qoraalkii ay qoreen iyo buugaagtii inay soo bandhigaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa ka qaybgalayaasha ku bogaadiyey bandhiga buugaagta Kismaayo.
Aan holkan iskugu imaano barnaamij horumarin aan ka shaqayno waa horumar. Horumarkaas sida hadhow laynoogu soo xiiso. Horta buugaagtan annagana waa ku talagelaynaa ka wasaarad ahaan innaga Soomaaliya ee ruux walba dee hal buug ama laba buug ha iska qaato. Ayagaaba waxay qaataan helayna oo boogta ku yaraan doonaan. Ee intaas waxaan kaga bixayaa, haddii Ilaahay idmo, barnaamijku wuu soconayaa, galabtana wuu jirayaa, maalmahanna wuu soconayaa. Xigmadda iyo gabayada iyo wax kala gadashada iyo barnaamijku wuu soconayaa. Ha lagu soo talagala galabta, hala imaado, intuu maalmahan socdana hala soo cabiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dalka, Mudane Cabdi Faarax Juxa, ayaa bandhiga carwada ku soo bandhigay buug uu qoray 10 sano ka hor, uuna ugu magacdaray Qaab iyo Quursi.
Anigu waxaan kaga soo qaybgalay buug la yidhahdo Qab iyo Quursi. Maaha buug aan qoray. Dad baa moodaya 3dii bilood aan siyaasadda moogaa inaan buug ka gaarsiin intaan qol soo xirtay. Maya, buuggan waxaan qoray 10 sano ka hor baa la daabacay. Waxa uu ku saabsan yahay bilowgii 80-aadkii iyo bilowgii hore ee 90-aadkii ilaa 94-tii buu sawir ka bixinayaa Soomaalida.
Bandhiga buugaagta Kismaayo oo maalintii koobaad ku bilowday murti iyo maad ayaa waxaa si rasmi ah daaha uga rogay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa sharaf ii ah maanta oo maalin Isniin ah, bishii Abriil ay tahay 23 baa mase 22, 23, inaan idhaahdo Kismaayo Book Fair ama soo bandhigidda qoraallada Kismaayo madasha way noo furan tahay.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.